Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi.
Xisbiyadii mucaaradka ahaa ee lixda ahaa ee dalka Turkiga ee ku midaysnaa oo keliya inay Erdogan xilka ka qaadaan ayaa maalinimadii shalay kala jabay. Haweeneyda lagu magacaabo Meral Akşener, oo iyadu ah hogaamiyaha xisbiga E, ayaa sheegtay gebi ahaanba inay iskaga baxday ururkii mucaaradka ahaa ee ka koobnaa lixda xisbi, xisbigeeduna uu ka mid ka ahaa. Haweeneydan ayaa sheegtay xisbiyada mucaaradka inay yihiin kuwa aan haatan diyaar u ahayn inay Erdogan meesha ka saaraan. Waxay sheegtay haweeneydan xisbigeedu inuu soo jeediyey in musharax ay ku midaysan yihiin lixda xisbi ay u noqdaan mid ka mid a labada duq magaale magaalooyinka Istanbul iyo Ankara. Waxay sheegtay wax yar dabadeed inay shantii xisbiya kale diideen. Wax yar dabadeedna waxay sheegtay inay isku raaceen shantii xisbiya kale inuu musharaxa la tartamaya Erdogan noqdo Kamaal Kılıçdaroğlu, oo isagu ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ugu weyn ee la yidhaahdo Republicanka. Haweeneydan ayaa sheegtay Kamaal inuu yahay rugcdaa siyaasi ah, balse marar hore ku fashilmay inuu Erdogan meesha ka saaro. Tan ayaa waxay u muuqataa haweeneydana miday marmarsiya ka dhiganayso. Xisbiyada mucaaradka ayay dadka Turkiga ay naceen kadib markay madaxweyne Erdogan ku eedeeyeen inuu isagu ka dambeeyey masiibadii ilaahiga ahayd ee ka dhacday dalka Turkiga, ayna ku dhinteen dadyowga ka badan 44,000, 13-ka milyan oo kalena ka dhigtay hoyla-aanta. Haweeneydan ayaa la sheegay in dhabarka ka jebisay xisbiyada mucaaradka ah. Xisbiyada mucaaradka ayaan intaan xisbigeedu kusoo biirin waxay haysteen 9% taageerada dadweynaha. Markay xisbigeedu kusoo biirina waxay gaareen 17%. Haatanna sideeddaa dhibcood ay haysatay waa kuwo ka tegey xisbiyadii mucaaradka ahaa. Tanuna waa mid u fududaynaysa Erdogan inuu si qurux badan dib ugu soo noqdo ka talinta dalka Turkiga. Horeba daawadayaal waxaanu idinla wadaagnaa xisbiyada mucaaradka ee dalka Turkigu inay yihiin kuwo aan lahayn wax qorshe ay ku maamulaan dalka Turkiga, marka laga reebo nacayb ay u qabaan madaxweyne Erdogan oo ay karahsadeen wejigiisa kana soo talinayay dalka wixii ka dambeeyey 2003-dii. Siyaasaddu marba haddii aanay qorshe lahayn ayna ku dhisan tahay nin nacaybna, waa mid aan geedkaa gaarin. Isku soo wada duubo, Erdogan ayaa isagu haatan ah kan ugu horreeya la saadaalinayo inuu dib ugu soo noqdo ka talinta Turkiga.
Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.